Iminka waanu wadnaa case study baanu ku samaynaynaa si aan wixii sanadka hore dhaco kale u dhicin, guddiyaa loo samaynaya. Wacyigelin badanna waanu samaynaynaa pageka xafiiska imtixaanaadka, ninka mas-uulka waa kan, waa Kibaar. Wacyigelin fara badan. Waxaa daba aynu rabnaa kelimatu sabaaxi inta imtixaanka ka horeysa in la soo celiyo. Kelimatu sabaaxaasi wax badan bay ardayna u taraysaa. Waxa weeye, waxaanaynu ka dagaalamaynaa wax kale ma aha. Ardaygan hadduu laba arrimoodba khasaaraheegaalo, inankaa yaree aan mobilka haysan, mataqaanaa, smartphone-ka ah, tartan wuxuu kula jiraa kaa dee inanka ninka taajirka dhale kaa haysta. Waxaan rabnaa inuu cadaalad samayno. Inankaa jooga tuulada meel yaroo ama war idaadoo kala joogo, laga yaababa inuu internetkuba ku yar yahay, ama tuulo yaroo kaleba uu joogo, iyo dee ninkii caasimadda joogay, Hargeysa joogay ama Burco joogay, si uma wada helayaan facilitieskii. Kuwaasaynu haddana imtixaan ka wada qaadayna. Marka waa inaynu kaas waxaa laga yaabaa inuu laambad ama faynus wax ku akristo, kana wa kaa. Marka waxaan rabnaa kaasi waxaa laga yaabaa kaya inuu haysto mobilka yara dan ka hadala uu kula hadlo walaalkii iyo hooyadii iyo aabihii ama meelo kale oo dhow dhow inuu kula hadlo, laakiin aan qishka mobilkaba aqoonin. Del imtixaan haddana hadha waxaan rabnaa scholarshipkiina u sinaadaan iyo shaqooyinkii. Ta kale, wadaadada su-aasha horena waan weydiy, iminkana waan weydiinaya in jamcayowga lagaga hadlo. Anigu waxaanan garanayn haddii dee laakiin ay waxaanaynu wadnaa ay dulmi yihiin oo carruurtu inay qishtaa xaq tahay, de annagana noo sheega aanu carruurta dhibka ka daynay. Haddiise waxaan uu yahay siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay noo sheegay, man qashanaa falaysa mina, dadarme waxa wey may sidan ay wacyigelinta kaleba uga hadlo xumaanaha jira een munkarka u suulinayno, jiitika in la suuliyo mayna ahayn. Taa horta ma tahay? Dee waxaan la yaabay inta badan khudbadaha jimcaha arki maysa inta badan wax qish ka hadla, way yar yihiin. Marmar way dhacdaa, very rare. Sheekh Maxamed Dir, khayr Allaha siiyo, wuu ka hadlay, laakiin khudbadaha jimcahoo kale in wadaadadu kaga hadlaan oo dee ilan waxa kuu soo baxaya dhakhtaraan waxba aqoonin, hadhow adiga iyo xaaskaaga wadnuhuu goynaya. Ila ninkan waxa weye A star buu soo qaatay, caafimaad buu galay, shahaadad buu iska soo qaatay, waxa weye waxna ma garanayo. Taynu ka dagaalamayna waa taa. Injineerka gurigii waxaa laga yaabaa in marka hor ufada horeba ay gurigii dumiso, sababtoo ama garanaya in imise kiish ayaa lagu dari karaa oo sibidh ah iyo jayga intay leeg baa la isku daray, wixii xisaab bay ku socdaan. Wixii baa haluduuna aqoon oo moobilka looga soo shaqeeyey, Maraykan qof joogaa uga soo shaqayn kara, walaalkii oo jaamacadaha dhigtaa uga soo shaqayn kara. Hadhowna wixii macalinka saxaya waxa warqadaa ku qoran buu saxaya. Markaa waxaa laga yaabaa inuu isagoon waxba garanayn inuu dee A star ku soo baxo oo misala eedeenu waxa weeye. Markaa khasaaro halkaasuu ka imanaya. Markaa kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati, wayna wada saaranta. Anigu waxaan qabaa maamulaha xil ka saarani ma jiro ardaygu inuu dhacayo inuu gudbo, laakiin maamulaha wuxuu xil ka saaran yahay inuu manhajkii loogu talagalay ardaygan inuu gaadhay. Intaan ma isku raacsana uu macallinkii ka kantaroolo, macallinku ma bixiyey casharadii loogu talagalay. Waayo imtixaanka waxaynu ku qaadnaa waa syllabus. Syllabuskaas ardayga waxaan ugu talagalnay in loo dhammeeyo. Annagu xafiis imtixaan ahaan examineriska iyaga shaqadooda maaha. Buuggaa ay wax ka dejinayaan syllabuskaa pageka ugu dambeeyuu qofku ka soo qaadi karaa su-aalaha, ka ugu horreeyu ka soo qaadi karaa, ka dhexe. Laakiin qofka la rabo inuu xafiiska la tartamuu fiidgareeyaa waa macalinka maadada dhiga, in maadadii ardaygii loo dhameeyo. Su-aaluhu halkaasay kaga imanayaan. Markaa in loo dhameeyo ayaa inaga taasaa ina saaran. Dadaalka dambe waa waalidka. Hadduu ardaygaasi dhaco, mas-uuliyad kaa saaran ma jirto, sababtoo adu mar haddaad waajibkaagii gudatay, dee mid walba darigu isdhigo weeyi. Innaga taasaa inala gudboon.